بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. باب من برك على ركبتيه عند الإمام أو المحدث. Waa cashirkeenii 11aad, saxiixu Imaam Albukhaari raximah allahu tacaala. Wuxuu baab yahay buu leeyahay qofkii jilbaha ku fadhiista, jilba jacsi baan dhahnaa. Baabu man baraka calaa rukbatayhi, labadiisa jilib korkooda qofkii ku jilba jacsada, jilbaha laabta, cinda alimaami, imaamka agtiisa qof inuu sidaas sameeyo, aw ilmuxadith, ama qofka xadiidka akrinaya, xaaladda maxay tahay? Uma qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: xadahanaa Abulyamaan Alxakam ibnu Naafic qaala akhbaranaa Shucaybun, Shucayb ibn Abi Xamza Dinaar, can Izuhriy, Maxamed ibni Muslim Azuhri, qaala akhbaranii Anas bnu Maliki Abu Xamzata khadimu rasuuli allahi sala allahu alayhi wasalam ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama kharaja. Xadiidkii horan soo marnay unbuu la maqno yahay xadiidkan, inkastoo kii hore Abu Muusa Alashcari uu warinhayey, xadiidka laftiisa way kana Anas baa warin. Rasuulka Alla ayaa soo baxay. Faqaama Cabdullaahi bnu Xudaafa, nin baa istaagi buu ahay. Xadiidka Abu Muusa qaala rajulu man abi, sidaasuu ahay, laakiin hadda magaciisi buu ku caddeeyey. Faqaama Cabdullaahi bnu Xudaafa Assahmi, ninkaas ayaa istaagay. Faqaala: man abi, yaa wayuu yidhi aniga aabbahi. Faqaala: abuuka Xudaafa. Nabigu wuxuu ku yidhi sala alla alay salam: Xudaafa weeye aabbaha. Huma akhara, wuxuu badiyey nabiga sala allahu alayh wasalam, arrintii buu ka carooday, an yaquula, inuu yidhaaha: saluunii, i su-aala. Macnaa isagoo caraysan calayhi salaatu wasalaam. Markii i-su-aala, xoogaha su-aalo aan loo baahnayn bay badiyeen. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tas'aluu can ashyaaa in tubda lakum tasukum wain tas'aluu canha xiina yunazalu alqur'aanu. Marka nabiga isagoo caraysan buu yihi i-su-aala. Fabaraka Cumaru calaa rukbatayhi, Cumar baa labadiisi jilib ku fadhiistay, jilbuhu laabtay Cumar, arrintii buu aada ugu xumaaday. Faqaala, wuxuuna yidhi: radiinaa billaahi rabban, rasuulka Allow, Allah ayaan raalli ku nahay, cid kaloon raadinayna ma jirto. Wa bilislaami diinan, diinta islaamkana raalli baan ku nahay. Wa bimuxamadin nabiyin, Nabi Maxamedna nabinimadiisa ayaan raalli ku nahay. Marka wax kale ma qaban, rasuulka Ilaahiy, maarata isdeji, sidaasuu leeyahay Cumar. Arrintii buu aada ugu xumaaday, sidaasuuna sameeyey. Xadiidka nabiga insha Allah inaan kitaabka ku aragnaan rajayn waxaa: idaaqa dacma aliimaani man radiya biallahi raban, alxadiid. Fasakata, nabiga waa degay oo maaragtay caradiisii way degtay, su-aaladiina waa joojiyey, marka caradina way ka degtay sala allahu alayhi wasalam. Uma qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: baabu man acaada alxadiida halaathan liyufhama canhu. Wuxuu baab yahay qofkii xadiidka ku celiya saddex mar si loogu fahmo darteed, ku celceliya laba ilaa saddex xasaba maarata xaaja. Faqaala, nabiga wuxuu yihi calayhi الsalaatu wasalaam: alaa waqowla zuuri wa shahaadat azuur baa ku jirta lafdiga. Famaa zaala yukariruhaa. Xadiidkan waxaa waaye alaa unabi'ukum, waxaa waye muubiqaadka ma idiin sheegaya, yacni muubiqaadka miyaan idiin sheegaa? Ijtanibu sabca almuubiqaat, xadiidka ahay weye. Ijtanibu sabca almuubiqaat: ashirku billah wasixru waqatl, ilaa an qaala wa shahaadat azuur. Uma waa tiirsanaa nabiga sal alla alay slam, waa fadhiistay ilaa uu ku celceliyey saddex mar alaa waqowla zuuri wa shahaadat azuur uu ku celceliyey. Xadiidkii uu saddexda mar ku celi buu ku ishaaraya, laakiin sanadkiisu kuma keenin, waana imaani doonaa biidn illah. Alaa waqowla azuuri, famaa zaala, kama zuulin, yukariruhaa, inuu ku celcelinayo calayhi waaalihi asalaatu wasalaam. Wa qaala bnu Cumar, Cabdullaahi bnu Cumar wuxuu yihi: qaala anabiyu sala allahu alayhi wasalam: hal ballagtu halaathan? Saddex mar ayuu ku celiyey nabiga sal allahu alayh wasalam. Allahuma hal ballagtu, yani waan arki doonaa xadiidka asaga ah, saddex mar buu nabiga ku celiyey calayhi asalaatu wasalaam, asagana way noo imaani doontaa. Qaala alimaamu Albukhaariy raximah llah: xadahanaa Cabdatu. Xadiidka dambena wuu nooga keeni doonaa, Cabdatu bnu Cabdillaahi Cabdatu bni Cabdillaahi bni Cabda Alkhusaaci Abu Sahl. Xadiidka dambe wuxuu nooga imaadi doonaa. Qaala xadahanaa Cabdusamad Cabdulwaarith ibni Saciid Atanuuriga aan soo marnay ayaa dhalay, Cabdusamad ibnu Cabdilwaarith ibni Saciid Atanuuri, anahu qaala inuu yihi: xadahanaa Cabdullaahi ibnu Lmuhanaa, Cabdullaahi ibnu Lmuhanaa ibnu Cabdillaahi ibni Anas ibni Malik weye. Qaala xadahanaa Humaamatu bnu Cabdillaahi, adeerkii weye. Marka Cabdullahi ibn Muhanaa adeerkiis wey ninkan hadda Cabdullaahi Thumaamahan, yani kii hore Cabdullaahi ibn Muhanaa ibnu Cabdillaahi ibni Anas ibni Malik weye. Ninka uu ka warinayana adeerkii oo Thumaamat ibni Cabdillaahi ibni Anas weye. Can innabiyi sala allahu alayhi wasalama anahu kaana, nabiga wuxuu ahay calayhi asalaatu wassalaam, idaa sallama, haddii uu salaama oo dad salaamaya, sallama halaathan, saddex mar buu salaama jiray. Kolley waa haddii dhawaaqii wax un gaarin, xaaje hadday jirta wey. Wa idaa takallama, haddii uu hadlaayo nabigana sala allahu alayhi wasalam, bikilmatin, kilmo uu ku hadlaayana, acaadahaa, waa ku celin jiray oos kelimada soo celin jiray, halaathan, saddex mar buu ku celin jiray. Xadiidka isagoo macnihii sidaa ayaa un baan arkaynaa haddana. Uma qaala raximahu llah: xadahanaa Cabdatu bnu Cabdillaahi. Ninkaan hadda soo marni way, Cabdatu bnu Cabdillaahi bni Cabda, waxaa weeye Alkhusaaci Abu Sahl. Qaala xadahanaa Cabdusamad Atanuuri, Cabdusamad ibn Cabdilwaarith Atanuuri, anahu qaala inuu yihi: xadahanaa Cabdullahi bn Lmuhanaa qaala xadahanaa Humaamata bnu Cabdillaahi can Anas can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam anahu kaana, lafdigaa kala duwan, idaa takalama bikilmatin ama bikalimatin, isla meeshi wey, acaadahaa halaathan, saddex mar buu ku celin jiray, xataa tufhama canhu, ilaa laga fahmo. Wa idaa ataa calaa qowmin fasallama calayhim sallama calayhim halaathan, xadiidka hore un wey. Uma qaala raximahu llah: xadahanaa Musadadun Abulxasan Albasri, Musadad ibnu Musarhad, qaala xadahanaa Abu Cawaana Abu Cabdillaahi Abu Cawaana Alwadax ibn Cabdillahi Alyashkuri can Abi Bishrin Jacfar ibnu Iyaas, waan soo marnay. Can Yuusuf ibnu Mahak, ninkaa taabiciga uu ka warinaya horaan u soo marnay asagana. Can Cabdillaahi bni Camrin ibn Alcaas anahu qaala inuu yihi: takhalafa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, waa xadiidkaan soo marnay, fii safrin saafarnaahu, fii safarin saafarnaahu, safar baan ahayn, nabigana waa naga yar hiray. Faadrakanaa waqad arhaqna asalaa, faadrakanaa, nabiga waa na soo gaariyood naga daba imaaday, walxaal qad arhaqna asalaata, salaaddii baan daboolnay, salaaddii baan gaarnay. Qad arhaqatna asalaatu ayaan hore usoo marnay. Hadda salaata alcasri lafdigan baa xoogaa cibaarada kala duwan, wax kale maaha. Arhaqatna asalaatu, salaaddii baa na soo dabooshay, waqtigii baa la gaarnay. Ama qad arhaqna asalaata waa isla macnihi. Salaata alcasri meeshan wuxuu noo cadday inay salaat alcasri tahay. Wa naxnu natawada, annagoo weese ku jirna, fajacalnaa namsaxu calaa arjulina, lugaha inaan mamasaxayna ayaan bilownay. Jacalnaa, waxaan guda galnay, namsaxu, inaan masaxayna, calaa arjulinaa, lugaha annaga. Fanaadaa biaclaa sawtihi, dhawaaqii ugu dheeraay buu nabiga ku dhawaaqay sal allau alay wasalam: weylun lilacqaabi min annaar, maratayn aw halaatha. Maxalu shaahidka hadalka oo saddex mar lagu celiya, xadiidkan horaan soo marnay. Uma qaala raximahu llahu tacaala: baabu tacliimi arajuli amatahu wa ahlahu, addoontiisa iyo ahalkiisa inuu tacliimiya wixii ku imaaday ayuu baab yahay. Qaala raximahu llah: xadahanaa Moxamed huwa bnu Salaam, Moxamed ibnu Salaam Albikandi, waan soo marnay. Qaala xadathana Almuxaaribiyu Cabdiraxmaan ibnu Moxamed Almuxaaribi Alhamdani. Almuxaaribi buu meeshan ka cabiray, Cabdiraxmaan ibnu Moxamed Almuxaaribi Alhamadani ama Alhamdani. Qaala xadahanaa Saalixun, Saalix ibnu Saalix ibnu Xayi baa la yihaha, Xayaan baa loo yaqaanaa. Saalix ibnu Xayaan buu meeshan iska cabiray, Saalix ibnu Saalix ibnu Xay Xayaan. Qaala qaala Caamirun Ashacbiy, Caamir ibn Sharaxbiil Ashacbi ayaa wuxuu yihi: xadathanii Abu Burda can abiihi oo Abu Muusa Alashcari ah, annahu qaal, nabiga alle inuu yihi, Abu Muusa inuu yihi: qaala rasuulu llah, alla rasuulkiisa wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam: halaatatun lahum ajraani, saddex duul laba ajar bay leeyihiin. Halaatatun min alrijaal ama halaathatu asnaafin min annaas, Saddex sinfi oo dadka lahum ajraani, laba ajar bay leeyihiin. Yaa waye? Rajulu min ahli lkitaab, qof nin ahlu kitaab ahay, aamana binabiyi, nabigiisa rumeeyo, kitaabka Ilaahay oo soo deji, Towraad iyo Injiil nin haystay oo rumeeyey nabiga Ilaahay, ambiyada Ilaahay oo hora. Wa aamana bimuxamadin, Nabi Muxamedna rumeeyey sala Allahu alayhi wasalam. Ninkaa laba ajar buu leeyahay. Waladiina aataynaahum alkitaaba min qabli hum bihi yu'minuun waidaa yutlaa calayhim qaluu aamana bihi inahu alxaqu min rabbina ina kuna min qablihi muslimiin ulaa'ika yu'tawna ajrahum maratayni bima yani ayadaas. Ayib, nin ahlu kitaab ahay oo nebigiisii rumeeyey, ambiyadii Ilaahay oo hore rumeeyey, Nabi Maxamedna rumeeyey sala Allahu alay sl, laakiin shardi waa inuu kitaabkiisina ku toosnahay, Nabi Maxamedna rumeeyey. Ama waxaa laga yaabaa dadka qaar inay yidhahaan ahlu kitaabka waa qoladii Nasaara, Yahuud soo magalayn. Maxaa jira ee Yahuud Nabi Ciise ayba beeniyeen? Marka hadday Nabi Ciise beeniyeen waa sidee? Almuhim, ahlu kitaab marka la yidhaha waxaa loo yaqaanaa Yahuud iyo Nasaara, labadaba way soo galayeen. Arrimo kale oo mulaxadaad iskaga baahan waa iska jiraan. Rajulu min ahli lkitaabi aamana binabiyihi wa aamana bimuxamadin sala Allahu alayhi wasalam, kaas waa mid. Kan labaad oo labada ajar leh, waalcabdu lmamluuku, addoon la leeyahay oo qof milki u ah oo muslima, idaa addaa xaqa Allahi wa xaqa mawaaliihi, xaqi Ilaahayna waa gutay, mawaalidiisii dadkii lahaayeen oo addoonku ahay oo addoonsadeen xaqoodina daacadnimo uu gudanaa, xaqi Rabbina waa gudanaa, laba ajar buu leeyahay. Xataa Abu Hureyra mar asoo xadiidkan warinaya wuxuu leeyahay, haddii jihaadka fii sabiili illaahi iyo baarinimada hooyaday oo qof addoon aasan helayn haddayan ahayn, waxaa way inaan addoon ahaada aan jeclaan lahay buu leeyahay. Almuhim, kaasna waa ninka labaad, addoon xaqi Ilaahayna gutay, mawaalidii xaqoodana gutay. Qofka saddexaad, wa rajulun kaanat cindahu amatun, nin addoon taxtigiisa ay aheedoo haystay, fa adabahaa, waa edbiyey, macnaha tacliinta Islaamka u bari, fa axsana ta'diibahaa, aadaabteeda waa wanaajiyey, waa tarbiyey, wa callamahaa, waa baray diinta Islaamka, fa axsana tacliimahaa, tacliimteedii buu wanaajiyey, huma actaqahaa, waa xureeyey haddana, fatazawajahaa, waa guursaday, falahu ajraani, laba ajar buu leeyahay. Tarbiyadii iyo diintii uu baray waa ajar, xoreyntii uu xureeyeyna waa ajar. Maxaa la yidhahaa dee guursigan laftiisana wax sahlan maha laftiisa. Falahu ajraani. Huma qaala Caamirun, Shacbi wey, wuxuu yidhi dadkii u warramahay: acdaynaakahaa, waan ku siinay, bigayri shayin, wax la-aan, annagoon ajar kaa qaadanin baan ku siinay. Qad kaana, wuxuu ahay, yurkabu, kii la fuula, daabad baa la fuuli jiray, fii maa duunaha, intaan wax ka yar, ila lmadiinati, Madiine ayaa loo safri jiray. Yacni Shacbi ninkan su-aal buu weydiiyey, ma ahin ninka xadiidka ka warinayo Saalax ibnu Saalex ibnu Xayi, ma ahin ninka uu warkay saas ku leeyahay. Nin baa su-aasha weydiiyey. Su-aashii markuu weydiiyey ayuu ugu jawaabay. Marka wuxuu yihi saddexdan xadiidkan nabiga uu sheegay, yani xadiidka wuxuu ahay Shacbi la weydiiyey, waxaan dhahnaa leenahay haddii qof addoontiisa intuu xureeyo uu guursado haddana guursada, waa nin oo daabadiisa ku noqday. Adi hadal saas oo kale ah ayaan leenahay buu yihi. Xaaladda waa sidee? Shacbi wuxuu yihi xadiidka nabigu uu sheegay marka sal Allahu alay wasalam inuu laba ajar leeyahay haddii u tarbiyo, tarbiyada wanaajiya. Marka bilaashaan kugu siinee kacqaaduu leeyay, intaan ka yar baa Madiine looga safri jiray, asagana Shaam miyuu joogay Shacbi? Sidaas ayay u dhowdahay. Uma qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: baabu cidati alimaami annisaaa wa tacliimihina, naagaha inuu gaar ahaan u wacdiya oos haddana waxbara wixii ku imaadi ayuu u baab yahay. Qaala raximah llah: xadahanaa Sulaymaan ibnu Xarbin Alwaashixi, Abu Ayub Albasri Alusdi. Sulaymaan ibnu Xarb imaam xaafid oo hiqa daabit buu ahay. Qaala xadahanaa Shucba, Shucbat ibn Alxajaaj ibn Alwardi, Abu Bastam Alcataki Alwasidi, can Ayuba, Ayuba bn Abi Tamiima Kaysaan, Abu Tamiima Kaysaan way dabcan. Qaala samictu Caطaa ibn Abi Rabaax, Caطaa ibn Yasaar, qaala samictu bna la Caطaa ibn Abi Rabaax way. Marka Caطaa ibn Abi Rabaax waxaa idiin qoran asxaab tarjama Ibn Abi Rabaax. Ayb, lianna Ibn Cabaas way wuxuu ka warinaya Cataa ibni Abi Rabaax taabici jaliil ah oona asalkiisa xabashi yahay oo asxaabta Ibn Cabaas ka mid ah, waa haddii asaga yahay weeye oo wax khilaafkeeda keena ayan jirin. Marka ninkaas Ibn Cabaas ka warinaya aclam min aclam annaasi bitafsiir, Cataa ibn Abi Rabaax ninkaas ayaan garanaya Ibn Cabaas inuu ka warinaya. Cataa ibn Yasaarka aan soo marayna maaha. Anahu qaala samictu ibna Cabaasin anahu qaala ashhadu cala annabiyi sala allahu alayhi wasalam. Ibn Cabaas inuu yihi nabiga Ilaahay baan qirayaa, markaati ka ahay inuu yihi. Aw qaala Caطaaun, ama Cataa baa wuxuu yihi ashhadu cala bna Cabaasin, Cabdullaahi bna Cabaas inuu yidhi baan qiraya. Marka labadaba riwaayad kale labadaba way sugeen. Ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama kharaja wa macahu Bilaal, nabiga Ilaahay inuu soo baxay, ciidi buu u imaaday, Bilaal baana la socday. Fadanna wuxuu u maleeyay nabiga khudbadii ciiddi iyo maxaa la yidhahaa wacdigeedii markuu dhammaaday annahu lam yusmic, inaasan maqashiinin dadkii qaar, dadkii dambe haweenka gadaal ay jiraan inaasan maqashiinin, mikrofoonadana haddee ma ayan jirin. Fawacadahuna, ballan buu u dhigi nabiga sal allahu alay wasalam, ballantii u dhigi ugu imaaday, meel bay iskugu tageen, waa wacdi. Masi gadaal buu u wareegay oo markii dadkii ay ciidi dukadeen buu u wareegay oo haweenkii wacdi. Waa sidaas, tan kale way noo imaani doontaa. Wa amarahuna bisadaqati, sadaquu faray nabiga sal allahu alay wasalam, yacni dadka ahlu naarka inaad idinka u badan tihiin aan arkay, sadaqa la baxa. Fajacalat ilmar'atu, naagta waxay guda gashay oy bilowday tulqii inay ku ridaysa maradii Bilaal go-ay la qabtay wey, alqurda iyo alkhaatam. Qurdiga waa dhega dhegaha ku jiro haweenka dhegaha ay xirtaan oo dahabka ah, inay ku ridayiin iyo khaatamkoodii ayay bilaabeen haweenkii ay sadaqaysanayeen. Dabcan niminkoodii uguma ay noqonin, niminkoodii uguma noqonin waxa ay bixinayeen. Marka naagta xoolaheeda way bixin kartaa wey, xadiid baa jira inay rubac ka badan bixin karaynin xoolaheeda. Fajacalat ilmar'atu tulqi lqurda, qurdiga dhegadhegihii inay ku ridaysa, waalkhaatima, khaatimkana ay ku ridaysa, ay haweenka ku ridayiin. Wa Bilaalun ya'khudu, dharkiina sadaqadiina uu qaadayay Bilaal fii darafi thawbihi, maradiisa darafkeeda, go-iisuu saas u hayay, go-iisuu maaragtay ayaa lagu ridayey. Haweenka sadaqadaas ayay bixinayeen. Marka gadaal buu u wareegay nabiga, haweenkii buu gaar ahaan u wacdinayey. Wa qaala wuxuu yidhi Ismaaciil ibnu Culaya way, marka ninkan hadda Abu Ayuub ka warinaya. Ismaaciil wuxuu yidhi can Ayuuba, Ayuub ibn Abi Tamiima waan soo marnay, can Cadaa wa qaala can Ibni Cabaas ashhadu cala annabiy. Kaa asaga wuxuu caddeeyey inuu Ibnu Cabaas yidhi nabiga ayaan markaati ka ah inuu sidaa uu sameeyey. Uma qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: baabu lxirsi cala alxadiid, xadiidka oo aad qofku ugu dadaala oo daalib xariis ah xadiidka nabiga inuu maqlo, inuu qofka noqdo wixii ku imaaday buu u baab yahay. Uma qaala raximah llah, kitaabulcilmi aan ku jirnaa isjir, xadahanaa Cabdulcaziiz ibnu Cabdillaahi. Horey waxaan usoo maraynay Ismaaciil ibna Abi Uweys, Ismaaciil ibna Cabdillahi ibna Abi Uweys, oo sidaa ninkaas mehen oo Maalik abtigu ahaa. Ismaaciil walaalkii wey, Cabdilcaziiz ibna Cabdillaahi ibna Abi Uweys wey, Aluweysi, Abulqaasim baa loo yaqaanaa. Qaala xadathanii Sulaymaan, Sulaymaan ibnu Bilaal wey, Almadani ama Almadini waxaa tiraahaba, can Camr ibna Abi Camrin, Camr ibna Abi Camr Maysara, Abu Camarkaas Maysara ayaa la yidhahaa. Marka mawla Almutalib baa loo yaqaanay, ninkan uu mashhuur ku yahay Abu Cuthmaan Almakhzumi. Waxaa weeye Camr ibna Abi Camr can Saciid ibna Abi Saciid Almaqburi can Abi Hurayra. Saciidkan maro badan waa in kusoo baraarujiyey, maaqan haddaa u baraarugteen. Saciid ibn Abi Saciid Almaqburi Abu Hurayra toosuu ugu wariyaa, can abiihi oo Abu Saciid Almaqburi ah, can Abi Hurayrana waa wariyaa, oo marna toosuu Abu Hurayra ugu warinaya, marna biwaasidati abiihi buu ugu warinaya. Can Saciid ibni Abi Saciid Almaqburi hadda toosuu ugu warin, can Abi Hurayrata radia allahu canhu anahu qaal, Abu Hurayra wuxuu leeyahay, qiila waxaa la yidhi, dabcan Abu Hurayra waa ninka weydiiyey arrinta, yaa rasuula Allah, alla rasuulkiisiiyow, man ascadu nnaasi, dadka yaa ugu liibaan badan, bishafaacatika yowma alqiyaama, maalinta qiyaama shafaacada inaas hela, shafaacadaada inuu hela, dadka yaa ugu dhur badan oo ugu liibaan badan biri qiyaama inaad u shafeecdo?
Qaala rasuulu llah, rasuulka alle wuxuu yihi calayhi asalaatu wassalaam: laqad danantu, waan u maleeyey, yaa Abaa Hurayra, Abuu Hurayra, waxaan u maleeyey, anlaa yas'alanii, inaasan is-su-aalaynin, can hada alxadiidi, arrintan oo xadiidkan ah oo dadka shafaacadiya ugu liibaan badan xadiidkaas ah, qof is-su-aalaya inaasan jirin, axadun awalu minka, qof adi hortaa i weydiinaya inaasan jirin ayaan malaynaya. Mar walba waan maleeyay arrintaas. Limaa ra'aytu, wixii aan arkayo, min xirsika, dadaalkaaga iyo xariisnimadaada, cala alxadiidi, sidaas xadiidka ugu dadaalaysa oo axaadiista nabiga sal alla alay slam inaad barata oos ogaata aad ugu dadaalaysaan arkay, arrintaa qof hortaa i weydiin doono inaad jirin ayaan u maleeyey. Nabigu wuxuu ku jawaabay marka calayhi waalihi asalaatu wassalaam: ascadu nnaasi, dadka qofka ugu liibaanta badan, bishafaacati yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama shafaacadayda inaan u shafeeca biri qiyaamo waxaa ugu liibaan badan, man qaala, qofkii yidhaaha, laa ilaaha ila Allah, kelimadaa ninkii ku hadla, khaalisan min qalbihi, asagoo dhab ka tahay qalbigiisa. Dabcan Abu Hureyra xirsiga xadiidka uu ku dadaalay munaasabada uu soo arooriyay halkaas way. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam shafaacadiisa dee axaadiis badan baa ku imaani doonta, oon insha Allah inuu baabkeeda Ilaahayna gaarsiiyaan rajaynaynaa. Nabigu wuxuu yihi sal alla alay slam, xadiid baa jira oo saxiixa ah, Saxiix Muslim ku yaalla, Bukhaarigan inaan uga tagnaan rajaynaa. Uu leeyahay nabi kasta dacwaa la siiyey mustajaabo oo loo aqbalaya oo la isku hubo. Ambiyada oo idaala adduunyada ay ku hormarsadeen dacwadoodii alla barigood inay weydiistaan. Aniga dacwadeyda waan dib dhigay, shafaaco oon ummadeyda u shafeeca ayaanu dib dhigay. In shaa Allahu wayna gaari doontaa qof kasta oo ahlulkabaa'ir oo ummadeyda ayay gaari doontaa, buu yihi nabiga sala allahu alay wasalam. Laakiin qofka laba shardi baa meesha taallo xadiidka soo dhigi: waa inuu kelimada laa ilaaha ila Allahu yidhaaha, qalbigiisana ay khaalis ka tahay. Labadan shardiga waa kaas, in kelimadan uu ku dhawaaqayo khaalisna ay qalbiga ka tahay. Shafaacooyinka nabiga sal alla alay slam, dabcan mujarad mulaaxada, way badan yihiin. Shafaaco waxaa jirta oo ahlulmowqif oo dhan uu shafeecayso nabiga midaan u baryayni maa marka la aadaanaba: Allahuma raba hadihi dacwati ataama aati Muxamadan alwasiila walfadiila. Waa shafaacatuhu liahli lmowqif, gaal iyo muslimba, lifasli lqada, in maaragtay la kala bixiyo dadkan oo mowqifkan la taagan yahin looga shafeeco, waa shafaacadiisa koowaad. Shafaacadiisa waxaa ka mid ah shafaacatuhu libacdi qaraabatihi min alkufaar, inuu shafeecay dad gaala oo qaraabadiisa ka mid ah, sida Abu Taalib oo naarta ka fududaynteeda oo ugu shafeecay. Cabaas markuu weydiiyey nabiga sal allahu alay waslam oo yidhi: yaa rasuula Allah, Abu Taalib saad og tahay isku dhintay, intaas kula mari oo difaac kuu marina waad og tahay, wax ma u qabanaysaa biri qiyaama? Nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wassalaam: nacam buu yidhi. Asagoo naarta moolkeeda ku jiro ayaan soo qaadaa, waxaan keenaa calaa daxdaaxin min annaar, meel oo banaanka ah oo gamadaha cagaha biyaha naarta u qabani oo jirkiisa kale banaanka jooga yaan keenayaa, buu yihi nabiga sal alla alay wasalam. Marka waa shafaacatuhu libacdi qaraabatihi oo gaalnimo ku dhinteen, laakiin waa naartia laga soo bixina, ma naar kama baxay. Xadiid kale nabigu wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, ahlu naarka qofka ugu naarta yar waa qof labada rays madaarta dhuxul loo saarayo oo maskaxdiisa burinaysa, yacni kuleylka qabtay labadiisa cag madaarta, dhul madaarta miyaa la yidhaha ama rays madaarta, dadka si ay u yaqaanaan, yaa laba dhuxulood loo saari, kuleylkiisa bay maskaxda la burinaysaa, kaasaa ugu naar yar buu yihi ahlu naarka calayhi salaatu wassalaam. Marka Abu Taalib oo kale inuu u shafeecay, Abulahab oo kale saas oo kale, arrin riyaa la sheegaa, xataa Imaam Albukhaari uu keenaya riyada uu keenaya. Taas waa shafaacada nabiga ayay ka mid tahay. Shafaacooyinka nabiga waxaa ka mid ah calayhi salaatu wassalaam dad naar waajibsadeen oo ummaddiisa ka mid ah ayaa bishafaacatihi naar galeen oo ahlu tawxiida, dad naar galeen oo ahlu tawxiida ayaa naarta bishafaacatihi looga soo saaraya calayhi asalaatu wassalaam, oo naarta galeen haddana shafaacada nabiga sal alla alay looga soo saara. Dabcan dad kaloo shafaacaya waa jiri doonaan, laakiin shafaacada nabiga calayhi salaatu wassalaam. Arrinta shafaacooyinka nabiga waxaa ka mid ah calayhi salaatu wassalaam dad naar waajibsadeen oo ahlu tawxiida, sida xadiidka hadda aan sheegayn, way gaaraysaa ahlulkabaa'iri min ummati yay u shafiici doonaa, waa tii uu nabiga lahaa, ayaan maaragtay in ay naarta gelin Ayaas ugu shafeeci doonaa dad ahlu tawxiid ah oo ummadiisa ah oo naar waajibsadeen camalkooda xun ayaa shafaacadiisa iyo naarta Ilaahay uga badbaadina. Shafaacooyinka nabiga waxaa ka mid ah calayhi asalaatu wassalaam dad ahlu tawxiida oy darajadooda hooseysi ayaa shafaacada nabiga sal allahu alay slam ayaa darajadooda ayaa kor loo qaadaa bishafaacatihi sala allahu alay wasalam. Adiga shantaas shafaaco unba ugu muhiimsan shafaacooyinka nabiga, laakiin kulligood khaas kuma wada aha. Waxyaabahan khaas ku ahe nabiga waxaa ka mid ah dadka naarta galeen oo laga soo bixinaya, shafaacadaas ummad kale oo yeelanaysana way jiraan. Almuhim, xadiidka nabiga wuxuu ku yihi calayhi salaatu wassalaam, shafaacadeyda qofka ay gaarayso ugu horeeyo ugu liibaan badan waa qof laa ilaaha ila allahu kelimadaas ku hadlay, qalbigiisana ay khaalis ka tahay. Labadaa shardi waa laazim. Baabun kayfa yuqbadu alcilm. Cilmiga waa la qaadaa aakhiru zamaanka haddii la gaaro, waa la qabdoon. Sidee baa loo qabdoodaa? Arrin marka oo mucallaq uu noo sheegaya Imaam Albukhaari. Wa kataba Cumar bnu Cabdilcaziiz ilaa Abi Bakr bni Xasmin. Cumar bn Cabdilcaziiz alkhaliifatu araashid alkhamis wuxuu qoray risaala ilaa Abi Bakr ibni Xasmi buu u qoray. Cumar ibn Cabdilcaziiz ibni Marwan wey dabcan ninka uu qoraya. Abubakar ibn Muxamed ibn Camr ibn Xasm waxaa wey Alansaari Alkhasraji wey. Madiinahaas marna waali ka ahay oos Cumar uga ahay, marna qaadi ka ahay. Marka waa taabici sagiira. Camr ibni Xasm xadiidka oo diyaadka iyo wax badan ku yeeleen ninkii lahay waaye. Marka marna qaali buu ka ahay Abubakar. Wuxuu leeyahay Imaam Malik, qof ree Ansaar ah oo Madiine waali ka noqdi waxa waaye waa Abubakar kaanaas ka jiri buu leeyahay ilaa waqtigiisa Malik. Almuhim, Cumar ibn Cabdilcaziiz waaligiisi oo Madiina ayaa u soo qoray risaala. Kataba Cumar ibn Cabdilcaziiz ilaa Abi Bakr ibni Xasmin, Abi Bakr ibni Moxamed ibni Camr ibni Xasm. Wuxuu yidhi risaalada waatan Cumar: undur, fiiri buu yidhi, maa kaana min xadiidi rasuuli illah, rasuulka Ilaahay xadiidkiisa sala allahu alayh wasalam wixii a fiiri, faktubhu, qor. Xadiidka nabiga aqwaashii saxaabada ma la qori? Waxa weye laba taabic waxay leeyihiin, aniga iyo ninkii hebel ahaa, kuwa ahaayeen hadda aado ma xasuusto, ayaa maaragtay xadiidka nabigaan qornay, wixiin qori karnay waan qornay. Zuhri miyaha midkood waan qornay. Markaasa aqwaasha saxaabadaan qornuu yidhi, anna waxaan ihi xadiidka nabiga maahayna ma qorayna. Waa qoray asagii waa liibaanay, anigana maarata waan ka heray buu leeyahay. Arrintaas waa ka faa'idaystay. Mise waa Zuhri ninka qoray? Almuhim, xadiidka nabiga fiiri, qor buu yidhi. Fa inii khiftu, waxaan ka cabsaday, duruusa alcilmi, cilmiga inuu indiraaso oos baaba'an, wa dahaaba alculamaa, iyo culamadii inay tagaan aan ka baqahayaan, inay culamada dhammaadaan oos cilmiga baaliyooban, liannahu cilmiga xadiidka nabiga ma qornin. Meesha arrintan waxaa waaye tadwiin sunna bidaayaadkeedi way. Cumar ibn Cabdilcaziiz aakhir almia aluulaa, 100kii sano u horeysay aakhirkoodii buu ahay, soo sidaas maahay? Marka waa lidalika mujadad alqarni athani wey, mise qarni alawal baa laleeyahay aakhirkiisa. Almuhim, cilmigi inuu indiraaso ayaan ka baqayaa buu yihi. Fa inii khiftu, waxaan ka cabsaday, duruus alcilmi, cilmigi inuu baaba'o oos baaliyoobo oo la weeyos dhumo, wadahaaba alculamaa, culamadana ay tagaan oo dhammaadaan. Walaa taqbal, ha axad ha aqbalin, ilaa xadiid annabiy, nabiga xadiidkiisa waxaan ahayn ha qorin buu yihi sala allahu alayh wasalam, aan lagu hoosgelin ama dad hadalkood ha qorin. Waltafshu lcilma, cilmiga waa inaad faafisaan buu yiri, ood fidisaan, dadka dhexdooda ku nashrisaan, cilmiga dadka gaarsiiya. Falyubaliq shaahidu alxaadira alxaadiru alshaahidu alghaa'iba, sidoo kale wey. Waltafshuu, waa inaad fidisaan alcilma. Waltajlisuu, waa inaad u fadhiisataan oo dadka bartaan cilmiga, xataa yucallama, ilaa laga bara, man laa yaclamu, dadka aan cilmiga garanayn ilaa laga bara waa inaad fadhiisataan, oo dadka culamada ahay waa inay fadhiistaan oy dadka cilmiga baraan oy cilmiga nashriyaan oy faafiyaan. Fa ina alcilma, cilmiga, laa yahliku, asaga ma baaba'ayo, xataa yakuuna siran, ilaa aad sir ka noqdo, dad khaas u noqdo. Cilmiga ma baaba'aye, cilmiga yaasan baabi'ini, cilmiga nashriya oo fidiya. Culamadana ha fadhiisteeno, dadka cilmiga ha bareena.
Maxaa la axaadiista nabigana hala qoro. Sidaasuu Cumar warqadda kusoo qoray, radia allahu canhu. Cumar sidaas, Bukhaari sidaasuu sheegay, Cumar sidaasuu qoray buu yidhi. Yaa u sheegay Bukhaari? Ila Bukhaari Cumar sooma gaarin. Bukhaari asaga dhan waxaa la dhalay qarniga labaad, 90 iyo aakhirkiisa, 94-ta, 194-ta. Wuxuu yihi Imaam Albukhaari: xadathana Alcalaa bnu Cabdiljabaar. Ninkaa la yidhaha Calaa ibnu Cabdiljabaar Abulxasan Albasri, ninkaas la yidhaha ayaa noo sheegay. Qaala xadathana Cabdulcaziiz ibnu Muslim. Ninkaa la yidhaha Cabdulcaziiz ibn Muslim Abu Zayd Alkhuraasaani, ninka la yidhaah ayaa noo sheegay buu yidhi. Can Cabdillaahi bni Dinaar. Cabdullahi bni Dinaar waa taabici jaliil. Cabdullahi bni Dinaar buu maaragtay kasii wariyey, waa ninka Ibn Cumar xadiidka ka warinaya. Bidalika, arrinkaas, yacni xadiida Cumar ibn Cabdilcaziiz, hadalkan Cumar ibn Cabdilcaziiz warqadan uu qoray waxaan ka warinay, sanadkaas ay ugu soo gaartay buu leeyay Bukhaari. Calaa ibn Cabdiljabaar, Cabdilcaziiz ibn Muslim, Cabdillahi ibni Dinaar, sanadkaas ay ugu soo gaartay. Bidalik, yacni xadiida Cumar ibn Cabdilcaziiz ilaa qowlihi dahaaba alculamaa. Dhahaab iyo dihaab, yani labadaba waa masdarka waa ku imaanaya. Wa ina calaa dhahaabin bihi laqaadiruun. Uma qaala alimaamu Albukhaariy raximah llah: xadathana Ismaaciil bnu Abi Uweys qaal, so halkaa ma joogno. Qaala xadathanii Malikun, waad soo garay dadkaas, imaamu daar ilhijra, can Hishaam ibni Curwa can abiihi can Cabdillahi bni Camr bn Alcaas anahu qaal: samictu rasuula Allah, Alla rasuulkiisa ayaan maqlay, sala allahu alayhi wasalam, yaquulu, asagoo lin: ina Allaha, Alla, laa yaqbidu alcilma, cilmiga ma qabdoodo oo ma qaata, intizaacan, siibitaan, ay maxwan min suduuri innaas, yantazicuhu min alcibaad, addoomaha uu ka siibayo. Cilmiga qofkii Ilaahay baray qalbigiisa lagama siibayo, lagama qaadayo. Wala cilmiga waa la qabdoon doonaa, laakiin dadkii barteen oo ahlu cilmiga barteen lagama siibayo qulubtooda. Walaakin yaqbidu alcilma, Alla cilmiga waa qabdoonaa, biqabdi alculamaai, culamaduu la tegi. Ahlucilmi way tagayn, ila qofka ajal buu leeyahay, ajalkiisa waa gaaban yahay. Marka culamadii baa tegi. Xataa idaa lam yubqi, markaasan reebin, caaliman. Riwaayaadka qaar waxaa weye xataa idaa lam yabqa caalimun, qof ay u qoranta ma jiraan. Labadaba sax weye. Riwaayaadka oo xadiidkan laftiisa ayaaba labadaba ku imaaday buu leeyahay xaafid. Xataa idaa lam yabqa caalimun, caalim markaasan dhulka korkiisa ku herin, ama xataa idaa lam yubqi caaliman, caalim markaasan baaqi yeelin Allah, ittakhada annaasu, dadka waxay yeelanayeen oy samaysanayeen, ru'uusan, madax, juhaalan, oo jaahiliin ah. Fa su'iluu, waa la su'aalayaa, fa aftow, waxay fatwoonayeen, bigayri cilmin, cilmi la'aan bay fatwoonayeen, ra'yigooda ay dadku u fatwoonayeen. Fadalluu, way baadiyoobeen oo waa baadiyoobayeen. Wa adalluu, dadka kalena way baadiyeynayeen. Ilan diin baa la fatwooda, dadka loo sheegaa. Alcilmu qaala Allahu, qaala rasuuluhu, insaxa. Marka meesha waxaa ka muuqata riyaasada saxda oo xaqiiqada ah inay fatwada tahay. Hadihi waaxida. Thaaniyan, maxaa la yidhaha jaahilka, mas-uuliyadda jaahilka mushkiladeeda. Hadda haaulaa waa mas-uuliyiinta hadda maanta adduunka ka jira, hum uljahala, diinta Ilahay waxba kama garanayin, wax hal masalo oo sharci oo sheegi karaan ma jirto. Maxaa la yidhaha, waana maaragtay mas-uuliin ay ummaddu yihiin baa la leeyahay. Wa hadihi hiya almushkila. Ayib, ittakhada annaasu ru'uusan juhaalan, madax oo jaahiliin ah ayay samaysanayeen dadka. Markaasaa la su'aali, fa aftow bigayri cilmin, sharci cilmi ayan garanaynin bay fatwoonayeen, qaala Allahu qaala rasuulu ayan ku jirin. Fadalluu wa adalluu, way baadiyoobeen, dadkana way baadiyeeyeen. Qaala Alfarabri, Farabri haddee waa tilmiidkii Bukhaari oo xadiidka warinayay. Marka Bukhaari hadalkiisa ka ziyaado way intan. Farabri waa ninkii raawigii oo Bukhaari tilmiidka xadiidka warinay. Wuxuu yihi Farabri: xadahanaa Cabaas. Cabaaskan waa Cabaas ibn Cabdilcadiim Al-Canbari, waa Bukhaari mashaayikhdiisa. Marka Bukhaari wuu kula siman yahay. Qaala xadahanaa Qutayba, mise Bukhaari buu la siman yahay. Qutayba waan soo ogaanay, Qutaybat ibn Saciid Abu Raja Albaqlani. Qaala xadahanaa Jariiru, Jariir ibn Cabdilxamiid, can Hishaamin naxwahu. Xadiidkan xadiid lamida ayaa Hishaam ka wariy. Hishaamka waan soo ogaanay, Hishaam ibn Curwa can abihi can Cabdillahi bni Camr ibn Alcaas, soo ogaat.
Uma qaala alimaamu albukhaariy raximah llah: baabun hal yujcalu linnisaai yowmun calaa xidatin fi lcilmi. Hal yujcalu, ma la yeelayaa, linnisaai, haweenka ma loo sameynaya, yowmun, maalin, calaa xidatin oo keli ah, fi lcilmi, xagga cilmiga, maalinta oo gaar oo wax la bara ma loo sameynaa haweenka? Wixii ku imaaday hade aqsaamu nisaa waa daruuri soomaa, marka wixii ku soo arooray buu baab yahay. Uma qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadahanaa Aadamun. Man huwa Aadam ibn Abi Iyaas? Abu Iyaas Cabdiraxmaan iyo magac kaleba in laisku gafsanaayo waan soo ogaanay. Qaala xadahanaa Shucba Abu Basdaam Shucbat bn Alxajaaj qaala xadathanii Ibn Lasfahani Asbahani. Ibn Alasbahani xadiidka kale magaciisa xadiidka kalaas nooga imaani doonaa. Cabdiraxmaan Ibn Alasbahani in la yidhaaha wuu noo imaani doonaa. Cabdiraxmaan ibn Cabdillaahi oo taabiciintii oo qoladii dabaqadii raabacadii sidaasuu ku tiriyey xaafid raximah llah. Asbahaan waa balde oo haddaba Iiraan ku taalla. Badanaa markaas xajka, cumradii iyo xajka ii joogtid, dad badan oo xujaaj oo majmuuco ah oo xujaaj Alasfahaan ay ku qoranta ama Asbahaan ay ku qoranta, fa iyo ba labada waa la akriyaa, Asfahaan iyo Asbahaan labadaba. Ibn Alasbahani qaala: samictu Abaa Saalixin Dhakwaan, Abu Saalix Asamaan Dhakwaan, yuxadiثu can Abi Saciidin Alkhudriyi, Sacd ibni Wuhayb, Sacd ibni Malik ibni Sinaan, Abu Saciid Alkhudri, yuxadiثu can Abi Saciidin Alkhudriyi anaha qaala anahu qaal can Abi Saciid Alkhudri: qaalat innisaau, naagihii baa waxay yidhaheen, lilnabiy, nabiga waxay ku yidhaheen, sala allahu alayhi wasalam: galabanaa calayka arijaalu, raggii baa nooga kaa qaalib noqdeen, rasuulka Ilah, raggii kula wareegeen, annaga inaan ku helna way adagtahay, waa yartahay, ilaa masjidka un lagu soo dukado oo kelimadoo markaa la jeedinayo maahine, wax xalaqada u fadhiyo oo wixii waxyiga soo degay iyo cilmiga qaadanay ragga wey. Galabanaa calayka arijaal, raggii baa nooga kaa qaalib noqday, fajcal lanaa, noo yeel, yowman, maalin, min nafsika, naftaada maalin nooga sameey, maalin aan wax su-aalahayna ku weydiisano ood waxna bartid noo sheeg. Fawacadahunna yowman, maalin buu u yaboohay, maalin u ballan qaaday, maalin buu yidhi, yowmkaasoo laqiyahunna fiihi oo la kulmaayeen. Maalin buu u ballan qaaday inuu la kulma, guri hebel iskugu taga, halkaasaan inkugu imaan buu yihi nabiga sal allau alay wasalam. Waa la kulmay, marka waa u imaaday, ayagana waa kulmeen. Fawacadahunna, waa wacdiyey, waa waani, wa amarahunna, waa faray wixii khayraad hoos nabiga fari kara ayuu faray. Fa kaana fima qaala lahunna, waxyaabihii nabigu u sheegay waxaa ka mid ahay haweenka maalinkaas, waxyaabaha uu nabigu u sheegay waxaa ka mid ah: maa minkunna, idinka mid ma ahin, imra'atun, haween, tuqadimu, hormarinaysa, halaathatan min waladihaa, saddex caruurteeda hormarinaysa oy dhimanayeen, macnaha u sagiirayeen, dhimanayeen, macnaha u hormarayeen, ilaa haddii jirta haween saddex carruur ay u dhinteen oo muslimiin ah, iyadoo muslimiin muslimad ah, yani haween muslimad ah oo saddex carruur u dhinteen, ilaa kaana lahaa, waxay u ahaadaan, ama taqdiimkaas wuxuu u ahaanayaa, kaana taqdiimkaas wuxuu ahaanayaa, lahaa, naagtaas wuxuu ahaanayaa, xijaaban min annaar, naarta ayuu xijaab ugu noqona. Yacni qof idinka in kamida ma jirta oo saddex caruurteeda dhimanayeen ilaa xijaab ay u noqonayeen oo naarta ay xijaab ugu noqonayeen. Naarta markay xijaab ugu noqonayen, dee ayagana ahlu janno way soo maha de, awlaadda muslimiinta inay ahlu janno yihiina meesha ka cad soo maha. Axaadiis kale badanna way ku soo aroortay awlaadda muslimiinta, ahlu sunnana iskuma khilaafin inay ahlu janno yihiin. Marka nusuustan baa ka muhiimsan. Marka naarta ay xijaab ugu noqonayeen. Faqaalat imra'atu, naag baa su-aashay oo waxay tidhi: wathnayni, labana rasuulka Ilaahay ou ka waran, naagtii laba u dhintaan? Waxaa laga yaabaa laba inay iyada u dhinteen oy u hormareen. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: wathnayni, laba xataa qoftii u dhintaan jannaday xijaa, naartay xijaab ugu noqonayiin, naarta jannaday sabab ugu noqonayiin, naartana xijaab ay ugu noqonayiin buu yidhi nabiga calayhi waalihi asalaatu wassalaam. Marka maalin khaasa in haweenka loo sameey bay ahayd munaasabada, laakiin faa'iidadaas uu noo soo dhexgeliyey. Uma qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadahanaa Moxamed ibnu Bashaarin. Man hu? Bundaar, Moxamed ibn Bashaar Alcabdi. Qaala xadahanaa Gundarun, wa huwa Moxamed ibn Jacfar Rabiib Shucba qaala xadahanaa Shucbatu Abu Bastaam Alwasidi can Cabdiraxmaan ibn Alasfahani, waa kaan soo marnay Cabdiraxmaan ibn Cabdillahi ibn Alasfahani, can Dhakwaan Abu Saalix aan soo marnay wey, Abu Saalix Asamaan Dhakwaan, can Abi Saciidin Alkhudriy can الnabiy sal اlله alay wasalam bihada xadiidkan hadda soo marnay. Wa can Cabdiraxmaan ibn Asbahani, xadiidkiisa de waa mucalaq marka, anahu qaala samictu Abaa Xaazimin can Abi Hurayra. Abu Xaazim oo Abu Hurayra ka warinaya haddaad aragto, intabi, Abu Xaazim kaloo taabici oo sagiiraha jira ninkan, laakiin Abu Xaazim oo Abu Hurayra ka warinaya haddaad aragta, Salmaan Alashjaci baa la yidhahaa, mawla Caza. Salmaan Alashjaci mawla Caza ayaa la yidhahaa. Aad buu Abu Hurayra ugu wariyaa. Salmaan Alashjaci baa la yidhahaa. Marka Abu Xaazim waa ninkaas, Abu Xaazim asaga ninkan ayaa weyn, Salmaan Alashjaci wey, mawla Caza, Abu Xaazim Alkabiir wey. Marka Abu Xaazim kalaa jiro oo Salamata ibni Dinaar la yidhaha marka, oo Abu Xaazim Asagiir, dad saxaabadii noloshooda dambeysay ayaa iska warinaya axaadiista. Ayib, samictu Abaa Xaazimin can Abi Hurayra anahu qaala halaathatan lam yablugu lxintha. Yani xadiidka hore waxaan maa minkuna imra'atun tuqadimu halaathatan min waladiha, soo maha? Intaas waxaa ku jirta buu leeyahay halaathatan lam yablugu lxilma, xulma yani xulm aan gaarin oo xintha yani dembi aan gaarin oon qaan gaarin. Qofka goormaha dembiga loo qoraa? In Allaha rafaca can hadi liummati ama tajaawaz li can ummati an rufica alqalamu can halaathatin. Waxaa waye waxaa ku jiro wa can isagiiri xataa yabluga. Marka haddii qaangaarin, saddex aan qaangaarin ayaa meesha ku imaaday. Marka awlaadda sigaarka ah sidaas iyay qofkii u hormaraan, sida ajarkaas ay leeyihin. Kan kalena waa un sidaa oo kalo, shaki ma lihin, ajar badan buu leeyahay. Xadiisteedana waa arki doonaa. Halaathatan lam yablugu lxintha sidaasuu ku daray meeshaas. Macnaha caruurtii dhan ma ahin, taasuu sifadaas khaaskuu ku qeydi. Baabu man samica shay-an faraajaca xataa yacrifahu. Wuxuu baab yahay qofkii wixii aad maqla nabiga Ilaahay sal allahu alay wasalam ama qofkii aas ka maqlay muxadidkii ku celiya hadalka si aas u fahma oo hadalka si u fahmo, hadalka muraajaca ku sameeya, kaasuu baab yahay, arki doonaa. Uma qaala raximah llahu tacaala xadahanaa Saciid bnu Abi Maryam. Saciid ibn Abi Maryam, Abu Maryamka Xakam baa la yidhahaa Aljumaxi. Qaala akhbaranaa Naaficun, Naafic ibnu Cumar, asagana Jumaxi weye. Qaala xadathanii bna Abi Mulayka, Cabdullahi bni Cubaydillaahi bni Abi Mulayka, ana Caaishata zawja annabiyi sala allahu alayhi wasalam. Intabu ya jamaca, yani maro badan zawja annabiyi baad arkaysaan, luqada fasiixa waa sidaas. Zawj raggii haween inayn kala lahayn. Azawju ninkana waa la yidhaha. Wayaa Aadam uskun anta wazawjuka mise wazawjatuka aljanna, wazawjuka aljanna. Hadihi hiya lugat alqur'aan wa hiya luga alfasiixa, laakiin culamada faraaisha oo kale waa laazim ay kaaga dhigayin haddi lama kala garanayo mogta si loo kala garto zawja iyo zawj way ku kala qaadayn, dhib ma lihin. Ayib, ana Caaishata zawja annabiyi sala allahu alayh wasalam kaanat waxay ahayd laa tasmacu shay-an laa tacrifuhu, tii aan maqlin shay ay garanaynin, ilaa raajacat fiihi, way muraajacayn jirto, way ku noqon jirtay, su-aal ay weydiin jirtay, xataa tacrifahu, ilaa ay ka aqoonsato. Ayb, wa ana annabiya sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yidhi: man xuusiba cudiba, qofkii la xisaaba waa la cadaabi. Qaalat Caaishatu waxay tihi: faqultu waxaan idhi: awalaysa miyaasan ahayn yaquulu Allahu tacaala, sow qur-aanka Ilaahay kuma lihin: fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiiran, wa ama man uutiya kitaabahu biyamiinih fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira. Gacanta midigtii qof kitaabka laga siiyey xisaab fudud baa la fudaynaa, soo Ilaahay ma lihin? Soo xisaab ma ahin? Man xuusiba cudiba waad rasuulka Ilaahay noo sheegtay, waa sidee? Macnaa xadiidkii iyo qur-aankii waa inay iswaafaqaan, soo sidaas ma ahay? Noo bayaani rasuulka Ilaahay. Qaalad waxay tidhi: faqaala nabiga wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: inamaa dalika alcardu, kaas waa bandhig, bandhigoo qofka shaygii Waxyaabaa la tusinaya, waxaas ma samaysa, waxaas ma samaysaa, bis adduunkan kuwa asturnay. Sidii xadiidka oo kale waa bandhig loo bandhigay dunuubtiisa wax ka mid ah la tusinaa. Walaakin man nuuqisha alxisaaba, xisaab ninkii lagu adkeeyo, su-aalaha lagu adkeeyo, la weydiiyo niqaash, waa garan yahlik, waa halaagsamayaan. Xadiidkii kale wuxuu ahaa nabiga sal alla alay wasalam in Ilaahay astur ku raaricinayo addoonka, markaasaa dunuubtiisi qaar qeyb badan oo kamid ah ayaa loo soo bandhigay. Waxaas ma samaystay? Wax uu inkiraya male, xuji wax walbaa lasoo hordhigay. Markaasaa le inuu halaagsamay markuu isu maleey ayaa laleeyahay, adduunka anaa kuu asturay, haddana waan kuu asturayaa. Ila asturba su-aalihi xataa dadka hortooda laguma weydiinay. Subxaana rabbi, Ilaahay raxmadiisa. Marka haddana waan kuu asturay. Hawaa geli marka bani adamka waa damac badan yahay, moogta. Wuxuu leeyay marka, yaa rabbi, waxyaaba fara badan oo waaweyn oon sameeyey oon arkaynin baa jira. Waxyaaba dunuubtiisa weyneeda laga qari. Marka qaar kamid dunuubtiisa ayaa loo soo bandhigay, waana la asturay. Wuxuu leeyay marka, ilaahayo, waxyaabo kale oon sameeyey ayaa maaragtay. Ya subxaana Allah. Xooga xadiidkan mustalax ahaan haddaan fiirina, Ibn Abi Mulayka waa taabici, soo maha? Marka ana Caaisha, dee can Caaisha ma dhihina, moogta meeshan. Caaisha horta noocan ay aheedoo masale ay maqli garanayn, hadday maqasho su-aal ay weydiin jirtay, waa la gartay. Nabiga ayaa sal alla alay slam xadiidka wa ana anabiya, Caaisha ay sheegtay ma dhihina, soo ma arkaysa? Ana iyo can way kala duwan yihin hadda meeshan, can iyo ana meelaha ay ku kala duwan yihin ay kamid tahay. Wa ana anabiya sala allahu alay wasalam qaala man xuusiba cudiba. Inta iska ogaaday Caaisha xadiidka qowlkeeda dambe iska ogaaday. Faqaala qaalat Caaisha, qaalat dambe soo ma arkaysa sadarka dambe? Faqaala inamaa dalika alcardu, nabiga sidaa ayuu yihi. Qaalat Caaisha, soo ma arkaysa? Hadalka inay Caaisha sheegtay oo arrintan u sheegtay buu caddeeyey. Marka meeshaas sidaasuu xadiidka marfuuc ku noqday, wa ilaa munqadicu ahaan lahaa, lianna Ibna Abi Mulayka waa taabici, nabiga lama joogin arrintan Caaisha markay samaynaysay. Anna buuna yidhi, can ma dhihin. Hadduu can dhihi lahay, can riwaayay noqon lahayd. Waxyaabaha oo intibaah u baahan, cani anna way isu dhow yihiin, laakiin waxyaabaha yaroo in lagu baraarug u baahan ayay kamid tahay. Man xusiba cudiba. Qaalat faqultu awalaysa yaqulu Allahu fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira? Qaalat faqaala, nabigu wuxuu yidhi, inamaa dalika alcardu, arrinkan waa bandhig, walaakin man nuuqisha alxisaaba yahlik, xisaabta ninkii lagu adkeeya waa halaagsamaya. Qaala Ibnu Cabaas baabun liyubaliga alcilma ashaahidu alghaa'iba. Waa sidee? Yani xadiidkan wax kamid ahna waan soo marnay, laakiin inuu nabiga sidaas faray calayhi الsalaatu wasalaam ayuu baab yahay. Cilmiga liyubaliga shaahid alghaa'iba, soo sidaas ma yahin? Shaahid alghaa'iba soo ma yihiin? Waxa la gaarsiinaya waa maxay? Waa cilmiga, soo mahayn? Macnihii unbuu kugu baraarujinayaa. Markii yubaliga faacilkeedii aawey? Shaahid weye. Alcilma marka maxay noqoni? Almafcuul athani oo muqadama oo soo hormari wey, mafcuulka awalka ghaa'ibka wey. Yani waxaa weye baliguu liyubalig alshaahid alxaadir alshaahid alghaa'iba, waxa la gaarsiinaya waa alcilma. Marka mafcuulkii labaad oo lasoo hormari way hadda meeshaan sidaas cad. Liyubalig alcilma, cilmiga ha gaarsiiya, ashaahidu qofka jooga, alghaa'iba ninka maqan ha gaarsiiya. Qaalahu Ibnu Cabaasin can الnabiy, nabiga ayuu arrintaas ka wariyey sal allahu alay wasalam. Uma qaala raximah llah xadahanaa Cabdullahi bnu Yuusufa Tanisi Masrigi. Tanis waa qarya Masr kamid wataan lahin. Qaala xadathani Leyth, asagana waa Masri, faqihi Masr way, Leyth ibnu Sacd. Qaala xadathanii Saciidun, waxaa way Saciid ibn Abi Saciid Almaqburi, can Abi Shurayxin, Abu Shurayx Alkhusaaci, saxaabiga jaliilka ahay way, magaciisa waa laisku khilaafsan yahi. Can Abi Shurayxin anahu qaala, nabiga Ilaahay Abu Shureyx wuxuu yihi, Abu Shureyx baa wuxuu yihi licamr bni Saciid, ninka la yihaha Camr bni Saciid buu ku yiri, wa huwa asagoo yabcathu bixinaaya albucuutha, juyuush iyo ciidamo diraya, ilaa Makata u diraya ayuu la hadlay. Ninkan Camr ibni Saciid, ninkan Camr ibni Saciid ibn Alcaas Alashdaq baa la yidhaha, saxaabi mahan horta. Xaafid wuxuu leeyahay ma kana min asaxaaba wama kana min altaabiciina lahum biixsaan, liannahu ciidamuu bixinaya ninkan Cabdullahi ibnu Zubayr uu ku duulaya, Kacbadan uu ku duulayaa. Maxaa la yidhahaa?
Waxyaaba fara badan baa jireen. Markii Mucaawiya amiir almu'miniin radia allahu canhu, Yaziid ibnu Mucaawiya uu beycada u qaaday, arrimaha way iska dhib badan yihiin, almuhim sheekooyinkana waa dheer yihiin. Beycadii markuu qaaday, saddex nimaa beycada diiday, meesha ma joogin, laakiin saddex nin. Saddexda nin waxay ahaayeen Xusein ibn Cali radia allahu canhu, Cabdullahi ibn Zubayr radia allahu canhu, Moxamed ibn Abi Bakr As-Siddiiq. Moxamed ibn Abi Bakr marka Maxamed ma nin in Abubakar buu ahay, ibn Abubakarkaas inuu Maxamed intuu Mucaawiye nool yuhuu dhintay, bal Mucaawiye khilaaf uu beyco u qaada ma jirin. Maxamed waa kii lagu dilay Masar. Almuhim in Abubakr Asidiiq buu ahay, bal ninkuu ahay taariikh ahaanaan u fiirinayna. Cabdiraxmaan miya? Cabdiraxmaana ku qoran. Almuhim nin buu ahay in Abubakr Sidiiqa. Xoogaha marka Mucaawiya mar intuu nool yahay buu dhintay in Abubakr kuu ahayba. Xusein waa kii ahlu Kuufa intay u yeereen, beyco ay ugu yeereen ay dhexda ku dileen. Haddana ayagun baa dilay. Waxaan shiicada oo isdilaacinayn, is oynsiinayeen, ayagun baa dileen Xuseen iyo ahlu beytka nabiga sal alla alay slam, ayagaa laayeen. 70 min ahli beyti rasuulillahi meesha lagu dilay oo Xuseen ku jiro. Wax qaangaar, yani xataa qaangaar kusoo dhawaaday maalinkaas Zayn Alcaabidiina ka jiray oo ka baxsaday Xuseen ahalkiisi radia allahu canhum. Cabdullahi ibnu Zubayr Kacbaduu isku ilaali, xaramkuu joogay. Arrintiisa marka Maki iyo maaragtay gaararkeeda ayay mashhuur ka noqotay. Dad badanaa raaceen oo isaga laftiisa beyca la galeen. Ilaahay dad badan oo ahlu sunna ay ku magacaabayeen amiiru lmu'miniin Cabdullahi ibnu Zubayr, inuu hadee la garanayo ahay shajaacadiisi iyo rajuuladiisi iyo cibaadadiisi iyo arrimo badan. Mucaawiya markuu dhintay Yaziid, marka ciid Madiinuu lahay Camarkan, marka Camr Ashdaqan, Camr ibn Saciidkan Madiinu waali uga ahay Yaziid. Wulaadiisa Madiine iyo dhulkaa joogaan buu faray Yaziid inay ciidan bixiyaan oo Cabdullaahi lagu duulo. Ilaa markii dambe Cabdullaahi, maxaa la yidhaahaa, may ree Madiina ay Yaziid waan casilna ay yidhahaan oy ku baxaan, Yaziid waama ka baxnay ay yidhahaan. Dagaalkii ghaswadii Xara ayaa dhacday, ghaswat Alxara, oo fasaadka badan Madiine ay ka sameeyeen ciidamadii. Ninkii Muslim ibnu Cuqba lagu magacaabi jiray, ciidanka aswati, waa kii Madiine kusoo duulay oo kharaab badan oo hadda aan afka annaga xataa qabanaynin waa kii ka sameeyey. Maxaa le oo Madiine dad badan halaagay. Dadka muslimiinta waxay ku magacaabeen Musrif ibnu Cuqba, Muslimaas ay magaciisi, Musrif ibnu Cuqba ayay ku magacaabeen. Dhibaato badan buu geystay, asxaabo badan baa meesha lagu laayay. Dadka la laayay waxaa kamid ahay oo banaanka u baxay oo dagaalka uga hortagay ninkii Ibna Khasiil Almalaa'ika, yani Cabdullahi ibnu Madiic Ibna Khasiil Almalaa'ika yaa kamid ahay. Almuhim marka ciidamadii uu bixinay oo Camr Alashdaqan uu bixinayo diyaar garaynay ayuu kala hadlaa Abu Shureyx Alkhusaaci. Arrintaasuu kala hadlaya, waad arki doontaa marka. Can Abi Shurayxin anahu qaala licamr bni Saciid. Camr Saciid marka waa waaliga amiirka Madiine wey oo xukumay, oo Yaziid ibni Mucaawiya wasiir amiir u ah. Walxaal huwa asagana Camarna yabcathu lbucuutha, ciidamadii uu bixinaya, ilaa Makata wuu bixinaya Cabdullahi ibn Zubayr in lagu duulo radia allahu canhu. Abu Shureyx wuxuu yihi marka, wuxuu la hadlaa Camar: "Idan lii ayuha alamiir, amiirow, waxaan rabaa inaas ii idinta kelima. Uxadithuka, waan kuu warramaya, kuu sheegaya, qowlan, hadal, qaama bihi nabiyu, nabiga Ilaahay uu la istaagay sal alla alay slam, algada min yowmi alfatxi, maalintii Maka la furay subaxdeedii damba, hadal uu nabiga Ilaahay ku hadlo, shirka public uga hadli. Samicathu udanaaya, dhagahayga ay maqleen labadeyda dhagood. Wa wacaahu qalbii, qalbigayga inuu xifdiyey siduu ahay uu u xifdi. Wa absarathu caynaaya, nabiga Ilaahayna ay arkayeen labadeedii indhood markuu ku hadlay, xiina takalama bihi, markuu nabiga hadlay. Hadalkaasaan kuu sheegaaye io idan," buu yihi, "ayuha alamiir, io idan." Umaraa ljawr maha, adiga kalama hor imaadeysidin, dagaal kalama hor imaadeysidin, Taladuf baa samayni. Idan lii ayuha alamiir, inaan hadal yar oon rasuulka Ilaahay ka maqlay kuu sheegaan rabaay, iyo idan buu leeyahy. Oo maalintaas oo nabiga ku hadlay, maalinka Maka la furtay subaxdeedii, kelimo uu dadka kula hadlay oy dhagahayga maqleen oo qalbiga iyo xifdi oo indhahayga arkaya nabiga Ilahay marku yacni sidii hadalka u yaqiinsan yihuu sheegi rabaa, iga dhegaysuu leeyahy. Idan lii ayuha alamiir uxadithuka, waxaan kuu waramayaa qowlan hadal qaama bihi nabiy, nabiga Ilaahay oo la istaagay, algada min yowmi alfatxi, maalinka Maka la furtay subaxdeedii. Samicatu udanaaya wa wacaahu qalbii wa absaratu caynaaya xiina takalama bihi, nabiga markuu ku hadlayay. Xamid Allaha wa athnaa calayh, Ilaahay buu mahadiyey waana amaanay. Alxamdu lilahi wathanaau lilah. Uma qaala, wuxuu yihi nabiga Allah: ina Makata xaramaha Allah, Ilaahay baa xaram ka dhigay Maka oo xaaram ka dhigay. Walam yuxarimha annaas, dad ma ayn xarimin. Falaa yaxilu limri'in, qof inuu xalaal uma, qof xalaal uma ahin, yu'minu billahi walyowmi alaakhiri, qof Ilaahay yowm alaakhira rumaynaaya oo rumaysan, an yasfika biha daman, Maka inuu dhiig ku daadiyo xalaal uma ahin. Waman dakhalahu kaana aamina. Qof Ilaahay yowm alaakhira rumaysan inuu dhiig ku daadiyo xalaal uma ahin. Walaa yacdida, inuu kurtamo jara, bihaa Maka dhexdeeda, shajaratan, geed qodaxyihiis inuu jarana. Walaa yukhtala, yani saasoo kale riwaayada kalena way jirta. Walaa yacdida, inaas gooyana xalaal uma ahin oo kurtamo jara, bihaa Maka shajaratan, geed oo geedii qodaxyaheedii iyo wixii ku yeel inuu jara xalaal uma ahin. Fain axadun qof, fain tarakhasa axadun, qof haddaad ruqsaysta Maka dagaalkeeda, liqitaali rasuuli illah, rasuulka Ilaahay baa dagaal ka galay oo weeraray oo Maka furtay darteed hadduu qof u ruqsaysta fiiha Maka dagaal ku galay, faquluu, waxaad isku tirahaan qofkaas isaga: ina Allaha, Alla, qad adina lirasuulihi, Alla rasuulkiisa waa u idmay, walam ya'dan lakum, idinka idin ma idmin, wa inamaa udina lii, aniga waa lii idmay. Nabiga Ilaahay baa maaragtay adina lii, Alla waa ii idmay, nabiga Ilaahay baa hadlay. Adina, wa inamaa adina lii, Alla waa ii idmay, fiiha ay fi qitaali Maka, Maka inaan ku dagaalamo, saacatan min nahaarin, hal maalinna saacadoo maalintoo ka mid ah, yacni saacad waktigoo, yacni saacad hadda macnaha saacad aan naqaano uma jeedno, waktigoo mucayanaa lii idmay. Culamada qaar waxay yidhaheen subaxdii qoraxda soo bixideedii ilaa casirka intaas ay ahayd. Nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: waa ii idmi Allah fiihaa Maka dagaalkeeda saacatan min nahaarin buu ii idmay. Huma caadad, way noqotay, xurmatuhaa, Maka xurmadeedii iyo xaramnimadeedii, alyawma, maantadan oo subaxdii ah, ka xurmatihaa bilamsi, siday shaliba intaan Maka qabsan xurmo u lahayd oon loogu dagaalamaynin ayay haddana maanta xaaraan u noqotay, maantadan oo bacda yowmi alfatxi ah sidii ay xaaraan u tahay. Anigana saacadda un baa lii idmi mucayana, qof kale xalaalo maaha. Rasuulka Ilaahay saacadaa loo idmay, adinka laidma idmin dhaha ninkii Maka dagaal ku wado daratiin. Uma caadad, way soo noqotay, xurmatuha alyawma, maanta, ka xurmatiha bilamsi, shay shalay xurmo u laheed. Wuxuu nabiga intaas kusii daray buu yidhi: walyuballig ishaahidu alghaa'iba, qofka jooga qofka maqan ha gaarsiiya, hadalkayga ha gaarsiiya qofka jooga. Intaasaan kuu sheegaa i maqal buu yidhi. Waana la hadlay rasuulka Ilaahay aan ka maqlay, marka sidaas uu ku gaabsaday. Faqiila liabi Shureyx, Abu Shureyx Alkhusaaci saxaabigii baa waxaa la yidhi: maa qaala Camrun? Camr muxuu yihi markaad xadiidkan ku tiri? Camr ibnu Saciid Alashdaq markaa sidaan ku tiri muxuu yidhi? Muxuu kuugu jawaabay? Qaala, wuxuu yidhi Abu Shureyx, Camar wuxuu igu yiri buu yidhi: ana aclamu minka ya Abaa Shureyx, arrintan anaa kaa ogaal badan Abu Shureyx, waa nin dan leh. Laa yuciidu, xaramka ma magan gelinaayo, caasiyan, qof caasi ah. Ila ninkan wuxuu leeyahay Ibnu Zubayr imaamkuu ku caasi, qof caasi ah. Subxaana Allah, Ibnu Zubayr caasi ma ahayn. Laa yuciidu caasiyan, caasi ma magan gelinayo xaramka. Walaa faaran bidamin, qof dhiig la cararina ma magan gelinayo xaramka. Qofka dambiila waa lasoo qaban oo caasi ah oo dad xuquuqdood qaban, qof dhiig la cararay oo qof dilay. Walaa faaran bikharba, kharba tuugnimo iyo fasaad qof la cararay oo Maka la galay xaramka magan gelinayo. Qofkii dad dila, soo dhiig qaba carara, maxaa leeyahay, tuugnimo la carara, xaramka magan gelinayo. Waa run hadalku uu sheegay, laakiin Cabdullahi Zubayr intana midna ma ahin, Cabdullahi ibnu Zubayr inta midna ma ahin, waana ku duulay, radia allahu canhu. Uma qaala raximah llahu tacaala: xadathana Cabdullahi bnu Cabdilwahaab, Cabdullahi ibnu Cabdilwahaab Alxajabi, Abu Muxamed baa la yidhaahaa, waa imaamkaas Qaala xadahanaa Xamaadu, Xamaad ibnu Zayd, can Ayub ibn Salama. Ma in qoran Ibn Salama, ma noqon kara Ibn Zayd. Rijaasha maxay in qoran? Xamaad ibn Zayd ibn Dirham, Xamaad ibn Zayd can Ayub, Ayub Asakhtiyaani, can Muxamedi, Moxamed ibni Siriin, can ibni Abi Bakra, Abu Bakra wiil uu dhalay, Cabdiraxmaan miya, Moxamed miya, Allahu aclam. Ibn Abi Bakra can Abi Bakra, Abi Bakra Nufeyc ibn Alxaarith weye. Dukira annabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabiga ayaa la sheegay, qaala inuu yihi. Xadiidka waan soo marnay, horan waan soo marnay. Hadda siiqadan wax hadda muhiim way tahay ma jirto, dhib kale maa. Sanadkan waaba kuu sheegay ama dakara annabiya, dhib ma lihin. Nabiyu qaala wuxuu yihi nabiga: fa ina dimaa'akum wa amwaalakum, dhiiggiina iyo xoolihiina. Qaala Muxamadun, Moxamed ibni Siriin wuxuu yidhi: wa axsibuhu, waxaan u malaynaa, qaala inuu yidhi: wa acraadakum, iyo cirdiyaalkiina. Cirdina wuxuu yahay waan soo marnay, calaykum xaraamun ka xurmati yowmikum hada fii shahrikum hada. Alaa liyuballig ishaahidu, qofka jooga ha gaarsiiyo, minkum idinkan ka mid alghaa'iba. Wa kaana Muxamadun, Muxamed wuxuu ahaa, yaquulu ki yiraa: sadaqa rasuulu llah sala allahu alay wasalam. Kaana dalika, arrintaas way dhacday, dhiig iyo maalki waxyaaba in la banaysto. Alaa hal ballaqtu, buu yihi nabiga, maratayni, in hadalka lagu celceliyo unbaa yahayd ujeedada. Wallahu tacala aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.